Heesta Beelweynta Duduble way soo baxaysaa maalmaha soo socdana, heestaas way soo baxaysaa. Sidoo kale waxaa jirto hees ah ugu talagalay degmada Daarusalaam oo ah degmada ummadda Soomaaliyeed, degmo Soomaali weyn shiday, heesteedana way soo socotaa. Dad badanaa dhahay Catoosho heesta calanka Duduble, heesta calanka Duduble way soo baxaysaa. Waxaa la rabaa in la diyaargaroobo dhammaan beelweynta Duduble, dal iyo dibidda meel walba ay joogaan, ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha. Waa dad saaxiibadnimo galo, waa dad ku nooleynayo, waa dad soomaalinimada ay ku weyn tahay. Beelweynta Duduble waxaa leeyahay heestiina way soo socotaa. Sidoo kaleeta heesta degmada Daarusalaam way soo baxaysaa, maxaa yeelay waa degmo, waa degmo, waa degmo ayaan leenahay. Waa degmo wax walbay u dhammaystiran yihiin, waa degmo degmooyinka kale ka shidan. Marka Daarusalaam aad joogto waxaad dareemaysaa in aa adiga Soomaali joogtid, waxaa u malaynaysaa inaa Yurub iyo America joogta u malaynaysaa. Marka degmada Daarusalaam heestooda way soo socotaa, wayna soo baxaysaa. Waxaa soo horeyso heesta calanka beelweynta Duduble. Haddii Duduble aad taa dhiigga biyo ma ahan. Muuqaalkaa sheergaray, saaxiibada gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose comment nagula soo wadaag. Maalmahan waxaa juhdi iyo waqti badan aa gelinayni sidii heese tayale aan u soo saari lahayn. Hore waxaa u aragteen heestii aan ugu soo horjeednay 18 May, waa aragteen heestii SSC Qaatuba, waa aragteen heesta beelweynta Duduble ee calanka Dudublena way soo baxaysaa. Waa hees la diyaariyey, waa hees qarash badan gale, waa hees la daaragtareeyey. Markaan fanaanka kabtiisa waa weynta, hees iska soo tuur iyo hees heesey iyo ma ahan, waa hees wakti iyo maal intaba loo huray, waayo maxaa yeele maskax iyo garaad intaba loo huray. Beelweynta Duduble waa dad dhagu weyn oo agteeda qiimo badan ku leh. Waxaan leenahay calanka beelweynta Duduble sharafakalla waa wataa, heestiina way soo baxaysaa maalmaha soo socda. Marka waxaa bilaabatay waa xilligii heesaha degmooyinka. Degmada Daarusalaam hambalyaa leeyahay, heestiina idinkana way soo baxaysaa, waayo maxaa yeelay reer Daarusalaam waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad qalbi saafi ah, waa dad agteena magac iyo maamuus intaba nagu leh, waa dad agteena sharaf weyn ku leh. Heestoodana way soo baxaysaa, hambalyana waa leenahay. Dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna heesaa loo sameyn doonaa. Gobolka Banaadirna heestiisa way soo baxaysaa oo waa la diyaarinayaa. Hadda waxaa idiin soo hor istaag waxay tahay inaa idiin xaqiijiyo heesta calanka beelweynta Duduble inay soo baxayso, heesta degmada Daarusalaam inay iyadana diyaarsantahay, heesta maamulka gobolka Banaadir iyadana way diyaarsan tahay. Marka waxaa leenahay Soomaali weyn meel walba ay joogaan halkaanaan ka salaamayaa. Qurba joogta Soomaaliyeed sharafakalla waa jeclahay. Qof walboo muwaadin Soomaaliyeed aniga agteyda halkan qiimo weyn ayuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay maadaama badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed aan ahay oo xilkaas aan haayo, ma hurdin oo horumarka fanka ayaa ka shaqeynaya iyo sidii fanka sare loogu qaadi lahaa. Dad badan ayaa i dhahay Catoosh heesaada wax badan ka bedel. Haddana waa aragtay isbedelka heesaha ku yimid. Heesaha hadda la qorayna waa heese laga fikiri, waa heese waqti la geliyey, waa heese maskaxda loo shiilay, waa hees qarash la geliyey, waa hees la diyaariyey, waa hees nidaam leh oo system saxan ku socoto. Marka waxaa leeyahay waxaa soo dhow dabaaldega calanka beelweynta Duduble. Waxaa leeyahay insha Allah waa sugaynaa xafladaasi. Sidoo kaleeta ganacsatada, aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, culamaaudiinka iyo dhaqanka dhammaantood dheh halkaana ka salaama. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad soomaalinimada ee ku weyta. Ugu dambeyn, maxaa adiga aad kaa codsanayna? Waxaa kaa codsanayna waxay tahay fanaanka inaad dhiirigeliso, ma ahan in adiga aad aflagaadayso badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliya. Kaamana mudna inaad commentiga ku cayso. Marka waxaa leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa haddana soo dhaweynaynaa boqoradaa, waa la xamiiste, waa laxanka, qaybta laxanka soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Dad badan waxay sugayeen heesihii, heestii beelweynta Duduble Iyo sidoo kale heestii degmada Daarusalaam, heestii gobolka Banaadir. Dad badan ayaa waxay leeyihiin Baaba Catoosh Yare, heesahaaga caadi maahan. Dadka qaarna dhaliilay soo jeedada. Maxaa leedahay?
Asxaabta, waxa waaye ayaantii hore waxaad arki jirteen Catoosh isagoo iska heesaayo, laakiin hadda waxyaabihii hore wax badan ayaa laga bedelay. Anigaa imaaday qaybta laxanka, waxaan rabaa waxyaabo badan inaan ka bedelo haddii Ilaah yiraahdo.
Dadka marka maxaa leedahay? Dadka qaar waxay leeyihiin Catoosh heesaa soo badi, dad mucaaradna way jiraan. Horta qofka hadduu mar magac leeyahay ama maal uu leeyahay, mucaarad iyo muxaafad inta uu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadka keliya hadalka beeha xun u jeedina, maxaa dhihi lahaa?
Waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, hadalka meesha xun aad ka fiirinaysiin iska dhaafa, idinkoo heli kartiin qaybta wanaagsan inaad ka fiirisiin oo dhiiro gelisiin oo tidhaahdeen "Keep going." Xitaa keep goingta qofka waxay u taraysaa, soo maahan?
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa iska dhaafa, fanaanka dhiirogeliya. Soomaalida horta qaladkaaga inta badan kuuma sheegaya. Horta waxaa la dhahay qof wax ku siiya waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid.
Si fiican.
Soo ma aha? Dadka wax kugu mashquulsan oo kusoo jafaya, waxaan dhihi lahaa fanaanka iska dhaafa, dhabarka ka dharbaaxa, keep going dhaha.
Marka waxaa leeyahay dhammaantiinba hala diyaar garoobo. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like garee, share garee, saaxiibada gaarsii. Maanta waxa halkaan usoo istaagnay waxay tahay in aan idiin sheegno labada hees ee walaalaheen Duduble inay soo baxayso, islamarkaasna la diyaariyey, waqti badan la geliyey, lasoo saari doono jidka ay kusoo jirto.
Aad iyo aad. Inay dabka soo saaran tahay. Aad iyo aad.
Maalmahan laxankii hore waa la bedelay sidaa ogeedeenbo.
Aad iyo aad.
Haddii aad soo daawato heestii SSC Khaatumo iyo heestii 18 May Garamayno, waxaad dareemaysaa laxanka isbedel weyn inuu ku yimid.
Aad iyo aad. Inuu ku imaaday, aad iyo aad.
Muusiga waa la bedeli, laxankana waa la bedeli. Marka waxaa la rabaa idinkana dadka Soomaaliyeed, waxaa soo dhow 26-ka Juun, iyadana heesteeda diyaar waaye.
Aad iyo aad.
Heeso badanaa wadada kusoo jiro oo lasoo diyaariyey, waqti badana lasoo geliyey.
Juhdi badan oo
Idinkana waxaa rajaynaynaa inaa mar walba aad nagu dhiirigelisaan sidii wax wanaagsan aad kusoo saari lahayd.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa la nimaan wax khaldin wax
wax ma toosiyo.
Qofka bini-aadanka hadduu wax qaldo waa loo sheega si beri Iskaga soo soxo.
suu beri oo iskaga soo saxo.
Marka ugu dambeyntii waxaa idinka tegaynaa sidaasi nabadgelyo, Caafimaad wanaagsan.
Iyo nabadgelyo.
Boqorada waatane waa arkaysaa, waa boqorada uushida gobolka Banaadir. Boqoradaa gabar baadiya Allah hala soo dhaweeyo. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Gado Durduraa nagala socoteen.
Aad iyo aad.
Dhammaantiinba heegan hala galo.
Aad iyo aad.
Muuqaalka isha ha lagu haayo, heesta, labiska, codka, muusika, laxanka, intaba adaa yaabi doona.
Yaa loo kala.